Mubarak Z Academy.
Waxaan ka codsanaya, fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa casharkeenii 13aad, koorsadii bilaashka ahayd ee barashada luqadda Ingiriisiga, buuganii labaad ee beginnerka ahaa. Okay, intaanan sharxin, hal mar aan dulmaro, aan akhriyo macnaha. Lesson 13, conversation at the grocery store. At the grocery store. Hi, are you going to the store? Hi, are you going to the store? Yes, I need to buy some groceries. I need to buy some groceries. What do you need? What do you need? I need milk, bread, and eggs. Do you want me to come with you? Do you want me to come with you? Sure, that would be great. Let's go now. Let's go now. Okay, I have my shopping list. Great. I have my bag. Let's go shopping. Okay, marka waan sharxayaa. Casharkeena waa casharkii 13aad ee barashada luqadda Ingiriisiga, koorsigii bilaashka ahaa, buuggani labaad ee beginnerka ahaa. Okay, cinwaankeena wuxuu ku saabsan yahay marka conversation, wada sheekaysi, at the grocery store, dukaanka badarka ama dukaanka raashinka. Marka at the grocery store waxaa la yidhahdaa dukaanka raashinka. Grocery waxa weeye waa badar ama raashin. Storena waxa weeye hadeer waa dukaan ama meherad, meheradda raashinka ama meheradda badarka. Okay, marka at the grocery store waxa weeye meheradda ama, maxaan ku idhahdaa, dukaanka raashinka ama dukaanka badarka ama meheradda badarka. Grocery marka waxaan dhahnay waa raashin ama badar. Storena waxa weeye waa dukaan ama meherad, qofbas u yaqaano. Waa cinwaankeena. Waxaan rajaynaya in la fahmay. Okay, marka wada sheekaysigan wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la joogaa, maxaan ku idhahdaa, dukaanka badarka, raashinka. Okay, qof koowaad wuxuu yidhi, "Hi, waa ku salaamay. Are you going to the store?" Ma u socotaa dukaanka ama meheradda? Ma u socotaa? Are you going to the store? Ma u socotaa adiga? Ma u socotaa dukaanka ama meheradda? Ma u socotaa? Yes, ha. I need, waxaan u baahanahay, to buy, inaan soo iibsado, some groceries, xogaha raashiin ah ama xogaha badar ah. Yes, ha. I need, waxaan u baahanahay, to buy, inaan soo iibsado, some groceries, some groceries, xogaha raashiin ah. What do you need? Maxaad u baahan tahay? What do you need? Maxaad u baahan tahay? I need milk, waxaan u baahanahay caano. Milk waa caano. I need, waxaan u baahanahay, milk, caano, bread, roti, and eggs, iyo ukumo ama ukumooyin ayaan u baahanahay. I need, waxaan u baahanahay, milk, caano, bread, roti, and eggs, iyo ukumooyin ayaan u baahanahay. Okay, and marka do you want me to come with you? Ma rabta inaan ku raaco? Do you want me to come with you? Ma rabta in aniga aan ku raaco? Do you want me to come with you? Inaan adiga aan ku raaco ma rabtaa? Do you want me, aniga ma i rabtaa, to come with you, inaan adiga ku raaco ma rabtaa? Waa ma ku raaca waa macnaha haddii aan soo koobo, ma ku raaca waa ma rabtaa inaan ku raaco waa ma rabtaa inaan ku raaco. Do you want me to come with you? Ma rabtaa inaan ku raaco? Sure. Marka ereyga sure hadda waxay u dhigantaa ha, macnaa waa raaci kartaa. Sure, ha, waa raaci kartaa. That would be great. That would be great, taasi waa ficnaan lahayd. Taasi waa ficnaan lahayd. Macnaha yani inaad i raacdo waa wanaagsanaan lahayd, waa ficnaan lahayd waa. That would be great, taasi waa wanaagsanaan lahayd ama waa ficnaan lahayd. Great waa ficnaan ama wanaag. Okay, and let's go now, hadda aan baxno. Let's go now, hadda aan baxno. Okay, let's go now, hadda aan baxno. Okay, haye ama waa yahay. I have my shopping list, aniga waxaan wataa listiga ama listiga aan ku dukaamaysan lahaa. Macnaha waxaa loola jeedaa shopping list waxa weeye list, waxaa weeye macnaha waxaa loola jeedaa shopping list warqad waxaa jirto aan ku fahamsiiyo hal mar meeshan shopping listiga aan ku fahamsiiyo.
Macnaha list waxaa la yidhahdaa horta wax taxana la yidhahdaa, wax isku taxan oo isku aadaadisana waxaa la yidhahdaa list. Shoppingna waxaa waaye dukaameysi waaye. Marka haddii la isu qabto, shopping list waxaa waaye warqadda dukaameysiga ama wixii aan ku dukaamaysan lahaa. Si kale aan ku fahamsiiyo, caalamka waxaa jirta qofka markuu rabo inuu soo dukaamaysto, inuu dukaamaysi aado, wuxuu wataa wax la yidhahda note ayuu wataa, macnaha warqad yar wataa oo sidaas oo kale ah. Warqadaas marka waxaa ugu qoran wixii uu yani soo iibsan lahaa. Tusaale halkan oo kale waxaa ku qoran, macnaha tusaale ahaan frinjeerka. Macnaha fiiriya, qofkan waxa u yaalo iyo waxa ka maqan uu kala yaqaanaa. Marka frinjeerku adayaa, frinjeerku uu soo baarayaa, wixii uusan yani wixii ka maqan wuu soo qoranaya. Marka waxa asaga u baahan yahay markaas uu rabo inuu soo iibsado, warqaduu soo qaadanaya, marka wuu qoranaya. Marka wuxuu leeyahay, tusaale ahaan wuxuu leeyahay, waxaa iga maqan oo kale rooti iga maqan, waan soo iibsanaya. Kow, check ii saar, rootiyan soo iibsanaya. Waxaa kaloo iga maqan oo kale ukuna iga maqan. Okay, check saar. Okay, waxaa kaloo iga maqan, kasoo qaad oo kale, wuxuu leeyahay cabitaan waxaa iga maqan oo maxaan ku idhahdaa Pepsi oo kale tusaale ahaan. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo iga maqan oo kale bariisa iga maqan, waxaa iga maqan oo kale hiliba iga maqan. Marka warqadaana waxaa la yidhahdaa shopping list, macnaha warqadda dukaamaysiga oo wixii oo yani aad kusoo dukaamaysan lahayd ay kugu qoran yihiin, ay kugu taxan yihiin. Marka waxaan rajaynaya inaad fahamtay. Ha, marka wuxuu leeyahay ninkan, okay, waa yahay, I have my shopping list. Anigana waxaan sitaa ama aan wataa warqaddii aan kusoo dukaamaysan lahay oo wixii oo aan u baahnaa ay ugu qornaayeen aan wataa. Saasuu fahan marka. Laakiin haddii la kala qaado labadan erey, shopping waxaa loola jeeda waa dukaamaysi waaye, listina waxaa waaye wax taxan oo isku aad aadisan waaye. Marka dee hadda kuwaan waa isku aadisan yihiin soomaan. Waxa dee qofka waxa ka maqan oo u baahan yahay ninkan sidaan camal waa saan camal ay macnaha iskugu xigxigaan. Macnaha waxaasa iga maqan, bariisa iga maqan, bura iga maqan, saliida iga maqan, cusba iga maqan, hiliba iga maqan oo kale. Warqadan marka waxaa la yidhahdaa shopping list, warqadda marka dukaamaysiga oo taasaa la yidhahdaa. Marka inaan halahaas dhan waxaan u waday inaad fahamtidaan rabay. Marka waxaan rajaynaya inaad fahamtay. Okay, wuxuu yidhi marka aniga waxaan wataa warqadaydii ee dukaamaysigaan wataa buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi, great, bell waaye, I have my bag. Anaga waxaan sitaa bacdayda ayaan sitaa ama shandadayda ayaan sitaa. Marka bag waxaa waaye, waxaa loola jeedaa dadka markay aadaan dukaamaysiga, markay aadaan waxay wataan soomaha salad ama maxaan ku yidhahdaa ama bac ama shaandad ay wax kusoo ritaan, wixii ay soo iibsan lahaayeen ay kusoo ridan lahaayeen ay wataan soomaha. Taasa waxa la yidhahdaa bag. Marka ninkan wuxuu yidhi great, bella waaye ama khatar waaye, I have my bag. Anaa waxaan sitaa bacdeedaan sitaa. Okay, kii kale wuxuu yidhi marka, let's go shopping. Aan aadno marka dukaamaysiga aan aadno. Let's go shopping, dukaamaysiga aan aadno markaan nakeen waa. Okay, marka waxaan rajaynaya in si fiican u fahamteen cashirkeenii. Hal mar markaan soo dulmaro aan soo akhriyo lesson 13, cashirkeenii 13aad. Conversation at the grocery store. Hi, are you going to the store? Yes, I need to buy some groceries. I need to buy some groceries. What do you need? I need milk, bread, and eggs. Do you want me to come with you? Sure, that would be great. Let's go now. Okay, I have my shopping list. Great, I have my bag. Let's go shopping. Marka halkaan kusoo gabagabeynaya cashirkeena 13aad. Waa inoo next time cashirka xiga iyo sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.